Ilah wuxuu yidhi subxaana: faidaa rakibuu, markay koraan mushrikiintu, filfulki, doomaha, dacawu llaaha, Allaah ayay tuugayaan, mukhlisiina xaalo ay yihiin kuwii u barax tiraa, lahu Allaah, addiina, daacada keligiisa u barax tiraya. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari: akhlasuu lilaahi cinda ashiddati allatii nasalat bihim altawxiid, wa afraduu lahu daacata, wa adcanuu lahu bilcubuudiyati, walam yastakiisuu biaalihatihim wa andaadihim, walaakin billaahi aladii khalaqahum. Fiiriya, markay badda ku safraan oo xaaladdu ay adkaato, Allaah ayay u keli yeelayeen towxiidka. Fiiri, cibaadaadkoo dhan Allay u keli yeelayen, laakiin maxaa loo hormariyey? Baryada. Taasaa loo hormariyey cibaadada. Dacawullah, Allay tuugaya, Allay tuugaya. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir: akhlasuu lilah cinda shidda, dhibaatadu markay dhacdo Allay u keli yeelayaan oy dhibaata ku degto, altawxiida, wa afraduu lahu daaca, daacada asaga keligiisay u samaynayaan. Sanamyada waaba tuurayaan, badday ku tuurayaan. Wa adcanuu lahu bilcubuudiya, cibaaday ugu hogaansanaanayaan asaga. Walam yastakiifuu, fiiriya shirkiga ay ka tegayaan, waa kanaa shirkiga ay ka tegayaan, fiiriya. Walam yastakiisuu biaalihatihim wa andaadihim, ilaahyadoodii iyo sanamyadoodii gargaar kama dalbanayaan, gargaar kama dalbanayaan. Waxay ka tegayaan alistiqaasa bigayri illaah, waa ka tegayaan. Walam yastakiisuu biaalihatihim wa andaadihim, yay gargaarka ka dalbanayaan? Walaakin billaahi aladii khalaqahum, Allihii abuuray gargaarka ka dalbanaya markay badda joogaan. Waa sidaa. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu leeyahay markii badda dhexdeeda dhib idinku taabto, xataa maskaxdiinna waa ka luma, maba idinku soo dhacayo wax alla waxaad tuugi jirteen Allah marka laga reebo. Allaha idiin soo hara bis. Saas weeye. Falamaa najaahum, Allah markuu badbaadiyo, ilalbari, dhulka u badbaadiyay, dhulka tagaan, idaa isla markiiba xataa la soo daahi maayaan shirkiga, idaa isla markiiba hum ayagu yushrikuuna, Allay u shariig yeelaya. Haddeer maxaan ku soo ogaanay? Kow, maxay Ilaahay u keli yeeli jireen cibaadadoo dhan? Maxaana kow loo hormariyey? Ducada. Istiqaasa biqayr illaahi ka tegayaan, Allah kaliyay tuugayaan, cibaadaadkao dhanna Allay u daynayaan, mukhlisiina lahu diin. Haddana markay cagaha dhulka dhigaan, Ilaahay qayrkiisay baryayaan. Bal fiiriya Imaam Alqurdubi: idaa hum yushrikuun maxaa loola jeedaa? Huu yidhi yadcuuna macahu hayrahu, intaasuba ku fasir. Ilaahay iyo intii kale isla baryayaan. Yadcuuna macahu hayrahu, Ilaahay bay la tuugayaan qayrkiisa, intaasuu ku fasir. Yadcuuna macahu hayrahu. Ibnu Jariirna muxuu yidhi? Idaa hum yajcaluuna maca Allaahi shariikan fii cibaadati, isla markii Ilaahay shariigay u yeelayaan cibaadadooda. Wayadcuuna alaalihata waalawhaana macahu arbaaba, waxayna tuugayaan Ilaahay la jirkiisa ilaahyadoodii iyo sanamyadoodii. Ilaahayay ugu darayaan tuugidda, waa isla tuugayaan labadooda, Allahna waa tuugayaan, sanamkana waa tuugayaan markay dhulka tagaan. Wayadcuuna alaalihata waalawhaana macahu, Alla ka tegi maayeen ee waxbay ugu darayaan, macahu arbaaban. Saasuu ka warran qofka yidhahda maba oqoonba Allahba inuu jiro? Qofkaas qof ka cinaadsan miyaa jira? Fiir, Allah wuxuu leeyahay markay dhibaata timaaddo Allah kaliyayba tuugi jireen. Qofku ma tuuga wuxuusan aaminsanayn inuu jiraba? Maya, shayga uu xaqiiqada ka aaminsanya bisuu tuuga. Marka banu aadamku taas waxay ku tusee cinaadka meeshuu ka gaari karo, cinaadka iyo madax adayg.
Meesha uu ka gaari karay ku tusi. Waa ku celshay mar kale, bal fiiri xaafidku haddana aakhirka wuxuu yidhi: waqad kaana almushrikuuna yactarifuuna bidalik. Gaaladu waxay ahaayeen inay oqoonsan yihiin oo qiran yihiin in Ilaahay keligiis Rabbi, tawxiid rubuubiya waa qirnaayeen uu yidhi. Kamaa kaanuu yaquuluuna fii talbiyati, waaba siday ahaayeen inay talbiyada yidhaahdaan markay xajinayaan, labayka laa shariika lak ay dhihi jireen. Ilaahayow waa ku ajiibnaa, shariigna malihid, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malaka. Shariigaa jira, mid yaraa jira, kaasna adaale, asagu wax ma leh. Oo waxyaalaha Ilaahay qayrkiisa ay caabudayaan waxay dhihi jireen ayagu waxba ma laha, waa addoommo Ilaahay. Marka la yidhaha hadday addoommo Ilaahay maxaad u caabudaydaan, waxay dhahayeen haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, Ilahay agtiisay nooga ergaynaya, maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuunaa ila Allah. Ujeeddo kale uma caabudayno, waxaan ka doonaynaa inay Ilaahay nagu xidhaan ee ayagu wax ma leh, waa addoommo masaakiin, saasay dhahayeen. Welidaa saas tare Suuratul Ancaam waa ka Ilaahay ku sheegay cuntada beeraha ka soo baxdo waxay leeyihiin qaybtaan Allaha iskale, qaybtaana sanamyadeenna iskale, ilaahyadeenna. Haddii dabayl ay timaado oo qaybtii ay yidhaahdeen Allaha iskale ay ku firdhido qaybta ay yidhahdeen sanamyadaa leh, qaybtii Allahaa leh ay yidhaahdeen aad dabaysha inta soo firdhiday ku darto, waxay leeyihin laga soo celima, maxaa yeele sanamyadu waa faqiir. Hadday laakiin dabayshu dhanka Allah ay siiyeen ay ku darto, waa u soo celinaya. Waxay leeyihin waa faqiir, mayaga ka maarma? Allah waa ka maarma. Marka dhammaan maxay qiran yihiin? Allah keligiisaa wax abuura, keligiisaa wax maamula, asagaa qani ah, kuwaanuna waa addoommo asagu uu leeyahy. Maxay marka loo caabudaa? Haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, Ilahay inooga ergeyna agtiisa, waa Alla inoo dhowaynaya. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allah. Ayagii haddii maanta marka la yidhaha diintay ka mid dariiqadii mushrikiinta laftirkoodii sax ma ee waa qalad wey, qalad wey. Sawse la yaab ma leh wax Ilaahay sheegay oo uu ku celinayo oo ku celinayo oo kitaabkiisa ku yaalla, qofku hadduu yidhaha wax jira ma, inuu aayad Qur'aan macnihii ay sheegtay yidhaha ma jirto, waa u fudud. Maxaa laakiin wax weyn la ah asaga inuu yidhaahdo waa qaldaan oo waxa uu ku sugan yaho qaladka uu qirto, taasaa wax walba uga dara. Markaasuu leeya gaaladu ma qirnayn cirkii dhulka Ilahay inuu abuuray, qoraxda iyo dayaxa inuu abuuray, koonka inuu maamulo ma qirnayn, tawxiid rububiya ma qirnayn uu leeyahy. Ka warrama wax Ilaahay sheegay qof saas dhaha, wax kale ma laga dhaadhici kara? Maya. Halkaasuu ku keenay xaafidka Maxamed ibnu Isxaaq raximahullah inuu yidhi Cikrima ibni Abi Jahl markii nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam uu furtay Maka, waa carar, maadaama aabbihiis uu ahaa cadowgii ugu weynaa oo la dagaalamay diinka Alle, asaguna uu hogaamiye noq ahaa oo dagaalkii Uxud oo 70-ka saxaabi lagu dilay raggii hogaaminayo Cikrima ka mid ah, isagoo aabbihiis in lagu aara rabo. Marka maalintii Maka la furtay waa carar, Yamanuu yimid, doonuu ka raaca isagoo raba inuu Xabashada soo aado oo dhulkan soo galo. Falamaa rakiba fi lbaxri liyadhaba ila alxabasha, markuu doonta markabkii koray si uu Xabasho u yimaado, id darabat bihim safiina, doontiiya waxa weeyaan ayaa inay qarqoontay badda ku dhacdo aa laga cabsaday ama ay rogmataba, doontii dheeldheeliday dhaqdhaqaaqday, doontii ayaa laga cabsaday inay gadoonto, id darabat bihim, ama ay hoos u laqdo badda. Markaasay dadkii doonta saarna waxay yidhaahdeen: yaa qawmi akhlisuu lirabbikum adducaa. U fiirsada, wardadow, Rabbigii inin abuurtay u kali yeela baryada. War baryada Allah u kali yeela, Rabbiga khaaliqahu inin abuurtay u kali yeela. Fa innahu laa yunajii hunaa ilaa huwa. Fiiriya, waxay yidhaahdeen maxaa yeelay mar haddii badda iyo meelahan khatartaa la joogo, Allah cid aan ahaynu kuma badbaadi karto. Fiiriya, Fainahu laa yunajii hunaa ilaa hu. Saas yidhahda. War Allah baryada ha loo kali yeelo, war rabbigiinna u kali yeela, rabbinimay u ogolyi, u kali yeela, axad kale meeshaan wax kama qaban kareen. Cikrima marka waa baraarugay. Qofkii waxaa baraarugaya Ilaahay hanuun ugu talagalo, qofka kale waxba fahmi maa. Cikrima wuxuu yidhi: wallaahi in kaana laa yunajii fi lbaxri gayruh fainahu laa yunajii gayruhu fi lbari aydan. Wallaahi badda haddii asaga axadaan ahayn uusan wax ka tarayn oo badbaadi karin, dhulkana axadaan asaga ahayn uusan waxba badbaadi karin. Markaasuu Ilaahay ballan la galay. Wuxuu yidhi: allaahumma laka calaya cahdu, Ilaahu ballanaan kuu qaaday, lain kharajtu, haddaan baddaas maanta ka baxo ka badbaado, laadhabanna fala adacanna yadii fii yadi Muxammadin. Wallah, ballanaan Ilaahu kuu qaaday, baddaas haddaan maanta ka badbaadoonan ku dhiman, waa tegayaa, gacantayda gacanta Muxameda saara, macnaha beecan la gala waa rumaynaa wey. Fala ajidannahu ra'uufan raxiima. Insha Allah waxaana heli doonaa inuu yahay mid dhimrin badanoo turid badan oo naxariis badan. Sidii ay noqotay, baddii waa uu ka badbaaday, inta ordayu nabigu u tagu rumey. Ka warran qofka yidhaa mushrikiintu ma rumaysnayn Allahba inuu jiraba, wujuudba inuu leeyahay ma rumaysnayn. Waa qof dhahaya cir ma jiro, dhulna ma jiro. Cir wax la yidhaha waa sheeke, wax jira maaha. Ka warran qofka habeen ma jiro, wax habeen la yidhaha ma jiro, qof kale ka warran kaa ka daran oo wax Ilaahay sheegayle ma jiro, kaasaa ka daran.